Waxyaabaha runtii la yaab kale waxaa ka mid ah oonan Soomaali laga filanaynin, Muslimiin aan laga filanaynin, dhacdooyin ka dhacay magaalada Hargeysa dhowrka beriyaan soo dhaafnay oo daba joogay ictiraafkii daba joogay. Arrimahaas waxay yihiin dadka ugu qiimaha badnaa oo ummaddan Soomaaliyeed waa ragga dhaqanka. Ragga dhaqanka ugu weynaa nin ka mid ah ayaa wuxuu la soo istaagay: Netanyahu wiilasha loola baxa, Netanyahu wiilasha loola baxa. Waa ninka ummadda halligay, waa niminka meel nin maanta xataa diyaaradiisa aynan dul mari karin. Faransa xataa waa muxuu ahaa ina waraaq aad noo qortaan mooyane ma dul mari kartaan la yidhi. Saas dalalka gaalada ahaya xataa uusan dul mari karin, in la soo xira ayaa waraaq u qoran. Ninka asagaa ilmihii muxuu ahaa loo bixiyo. Ma saxba arrinta yada? Hadduu canug yar dhihi lahaa ama foodlay dhihi lahayd, waxbay ahaan lahayd. Waa cilyat alqowm. Nin baarlamaani ah wuxuu leeyahy: aakhira ani waxba igama gelin, calankii ayaan gacanta ku haystaa, aakhira waxba igama gelin. Yutoobiyada yeellaa waana ogsoontihiin, ani waxba isoo fiirnina. Yutoobiyada ay dhex tuuran yihiin wax iyaga ah. Nin yahuud oo khisiis ah ayaa gabar muslimada muxajabada calankii yahuudda u saari, markaasuu niqaabka ka faydi ummadda hortoodii ood indhahda ku haysaan ood arkaysaan. Waxaas ma wax soomaalinimaha? Waxaas ma wax islaamnimo aha? Waxaas wax sharaf ahma? Ummadda waxaa lagu sameeyey waa ummadde. Ummadda waxaa lagu sameeyey waa ummadde. Culimmada halkaa joogta Hargeysa rag ka mid ah haddan daawanayo way ka hadlayeen arrinta ayada, aad bay uga hadleen, waa idin ka hadli doonaan, shaki ma lahan. Cuqaladuna ay ka hadli doonaan. Dad badan arrinta ayada ma qabaan, laakiin sufahada iyo dadka wax magaratada ah, walow muxuu ahay koofi weyn ha saarnaado, walow magaco badan ha wato, ha laiska qabto. Lata'khuduna calaa yadi aalim. Qofka daalim gacantiis waa in la qabto oo ummadda uu muxuu ahay doonta la rogi laga qabto oo la yidhaha: maya, kaama yeelayno, muslimiinaan annaga, muslimiinaan nahay, gaalo ma nihin annaga, kab ma nihin, madax iyo koofiyad aan nahay. Mar aan kab ummad u noqonayn lama arko, weliba ardalu khalq aan u noqonayn lama arko. Way dhihi doonaan, wayna dhaheen insha Allahu tabaaraka wa tacala. Tawfiiq Allahna siiyo, midnimadeenna Allah noo ilaaliyo, diinteenna Allah noo ilaaliyo, xumaan Allah naga badbaadiyo. Cadowga inuuna kala jarjaro oo kadibna hal mar inaan laqi u rabana Allah naga qabto, Allahna tuso.